Paul Barthelemy Biya Bi Mvondo oo ah 89 jir ku dhashay dalka Cameroon, waxna ku bartay dalkiisa iyo Faransiiska, waxa uu shaqada dowladda ka soo bilaabay xogeyn wasaaradeed, isagoo jaranjarada siyaasadda soo fulay kadib markii uu noqday xogayaha madaxweynaha, markii xigayna noqday wasiiru dowle, ra'iisul wasaare, ilaa ugu dambayn madaxweyne. Waa ninka Afrika ugu musuq maasuqa badan, waxaana uu balaayiin dollar uu ku shubtay bangiyo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaana waddanka Switzerland oo uu ku tegay safare tamashleyna oo aan ahayn booqasho rasmiya, isagoo wakhtiyada qaar sii kaxaystay koox isugu jirtay wasiiro, madaxda garsoorka, xubno qoyskiisa ka tirsan iyo baarlamaanka. Lacagtaasi uu madaxweynuhu dalxiisyada ku aaday ayaa waxay ka soo xarootay saliidda iyo macdanaha kale dalkaasi ku yaala bartamaha Afrika uu hodanka ku yahay. Biya oo ah masiixi ka soo jeeda koonfurta Cameroon waxa uu sannadkii 1982kii uu beddelay madaxweynihii ka talinayay dalkaasi Axmedu Ahidjo oo ahaa nin muslin oo isna ka soo jeeday waqooyiga Cameroon, kadib markii xilka uu uga degay si lama filaana. Waana ninkii Biya ka dhigay xogayaha madaxweynaha, wasiiru dowle iyo ra'iisul wasaare. Labada nin ayaa aada isugu wanaagsanaa, laakiin saaxiibtinimadooda ayaa meesha ka baxday sannadkii 1984kii, kadib markii ciidamada ilaalada Jamhuurigu ay isku dayeen inay xukunka ka tuuraan Master Biya oo 2 sanoo keliya talada hayay. Afgembigaasi iskudayga ahaa ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey oo masaafuris ahaan ugu noolaa dalka Faransiiska, iyadoo Axmedu Ahidjo oo dalka dibaddiisa ku maqan ay maxkamadii ku xukuntay dil. Cameroon oo noqotay dal madax bannaan sannadkii 1960kii oo ay gumaysteen Faransiiska iyo Ingiriisku ayaa waxa bilowgiiba ay yeelatay nidaamka halka xisbiye keliya, waxaana maamulayay xisbigii la odhan jiray RDPC. Madaxweyne Paul Biya ayaa sannadkii 1992kii lagu khasbay inuu oggolaado nidaamka axsaabta badan, kadib markii kacdoon dadweyne oo markii dambe isu rogay dagaal hubaysan uu ka bilaabmay dalkaasi, waxaana kacdoonkaasi uu salka ku hayay xaaladda nololeed oo ay ku sugnaayeen dadka reer Cameroon oo ahayd mid liidatay. Doorashadii ugu horreysay sannadkii 1992kii ayuu ku guulaystay, laakiin doorashadii xigtay ee sannadkii 1997kii ayaa waxaa qaadacay guud ahaan mucaaradka, iyadoo la sheegay in madaxweynuhu uu helay 92% codadkii la dhiibtay, halka doorashadii kale la qabtay sannadkii 2004tii uu helay 70%. Waxaana dhammaan doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi hadheeyey ku shubasho xaddaaf ahayd. Waxaa kaloo la og yahay waddanka Cameroon inay ka jiraan boqolaal xisbi oo yaryar oo mucaarad lagu suntay, laakiin madaxweynuhu uu maamulo si dadban, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in lagu wiiqo awoodda mucaaradka. Waxaa kaloo meesha ka maqan garsoorka oo xubnihiisa sare madaxweynuhu uu toos u soo magacaabo, isla markaasina uu eriyo, iyadoo aanay jirin saxaafad madax bannaan. Waxaa keliya la daawadaa telefishanka dowladdu ay leedahay, halka tiro wargeysiya oo ka soo baxa Cameroon iyana la faafreebo haddii la arko inay daabacayaan warar dowladda liddi ku ah. Sannadkii 2007dii waxa uu sameeyey isbeddelkii ugu weynaa kadib markii meesha laga saaray dastuurka oo cayimayey kalka tartanka ee madaxtinimada, waxaana dastuurka laga dhigay mid madaxweynuhu marka uu doono uu isharixi karo inta uu nool yahay. Dadweynaha reer Cameroon ayaa abaabulay mudaharaadyo ka dhan ahaa isbeddelka lagu samaynayey dastuurka, waxaana rabshado dhacay ku dhintay boqolaal qof. Paul Biya doorashadii la qabtay sannadkii 2008dii waxa uu helay 78% codadka doorashada. Sannadkii 2018kii, isagoo da'diisu ay tahay 85 jir, ayuu tartan la galay murashaxii mucaaradku ay soo xusheen Maurice Kamto, laakiin madaxweynaha ayaa la sheegay inuu helay 70% codadka la dhiibtay. Murashaxii mucaaradka ahaa oo sheegay in doorashada lagu shubtayna waxa xabsiga la dhigay sannadkii 2019kii, isagoo weli xabsi guri ku jira, waxaana mamnuuc ka ah in la booqdo. Sannadkii 2020kii ayaa kacdoon dadweyne waxa uu ka bilaabmay gobolka Ambazonia oo ah dhulka loo yaqaano Anglophone oo Ingiriisku uu gumaysan jiray. Dadka ku nool deegaamadaasi ayaa cadaalad darro ka tirsaday dowladda. Waxa dowladdu ay dishay 3000 oo qof, halka ay barakaceen 70,000 oo qof oo kale. Laakiin hay-adaha xuquuqal insaanka oo xiganaya ila madax bannaan ayaa waxay sheegeen in dadka la dilay tiradoodu ay ka badan tahay 15,000 oo qof. Paul Biya oo in badan goobo fagaarayaala la arkay isagoo tallaabada gabay oo socodka xejin waayey ayaa golihiisa wasiiradu sannadka oo dhan waxay fadhiistaan saddex ama afar jeer oo keliya.
Hogaamiyahani howlgabnimada ku taliya ayaa waxa uu saaxiib la yahay dalalkii gumaystay waddankiisa ee Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo ka faa'iidaysta saliidda iyo macdanaha waddankaasi uu soo saaro oo habu musuq maasuq ku jiro loo maamulo. Waxaana shirkadaha Faransiiska iyo Ingiriisku ay ka howlgelayeen dalkaasi muddo tobannaan sana. Labada waddan ayaa Cameroon waxay dareensiiyeen in dhanka ammaanka ay ku tiirsan tahay ciidamadooda oo tababarsiiya ciidamada dowladda. Waxaa sida oo kale ciidamada Ingiriiska oo ku sugan dhulka la yidhaahdo Salaak ay tababar siiyeen guutooyin gaar oo ka tirsan ciidamada Cameroon oo dagaal kula jira kooxda Islaamiga ee xagjirka ee Boko Haram ee ka howlgasha waqooyiga Nigeria, kuna sugan meel u dhow xuduudda Cameroon, iyagoo mararka qaarna howlgalla ka fuliyey gudaha Cameroon.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.